Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood ayagoo hurda inay arkaan ama is arkaan ay ku riyoodaan ayagoo meel kora ka soo dhacaya oo ka soo degaandegaya. Sababta arrintaa keenta waa maxay? Nala soco. Qofka inuu dareemo isagoo ka soo dhacaya meel kore, arrinta noocaasa markuu dareemayo waa marka wax yar uu hurdada dhex galo oo indhaha isku qabto, hurdadu ay ku soo bilaabato. In badanoo ka mida dadka arrintaasi ayaa ku dhacda. Mar allaala markay hurdada si fiican u helaan oo ay u seexan rabaan ayaa arrintaasi ku soo boodaa, oo waxay arkayaan oo ku riyoonayaan iyagoo meel kore ka soo dhacaya. Dareemaha noocaasna siyaabo kala duwan ayaa loo macneeyey. Kusoo boodada markaa hurdada heshid, waxyaalaha kugu soo boodaya oo jirkaada uu kor u boodayo adoo moodaya meel kore inaad ka soo dhacaysid, laga yaabaa xanuun ama dhaawac inuu ku soo gaaraba. Soo jeedkii kadib hurdada markaad bilowdid bay arrintaasi in badan dadka ku dhacdaa. Dadka qaarkood waxay dareemaan meel kore ayagoo ka soo dhacaya inay sariirtaba ka dhacaan ama joodariga ama waxay ku hurdeen, kadibna jirkoodu uu dareemo jug ama dhaawac soo gaara. Markay arrintaa kugu dhacaysana waa marka hurdadu ay bilowga kugu tahay. Inta badan qaalibka sidaas ayay dadka u haleeshaa. Xaaladda riyada ahna ma ahan, waana qofka markuu hurdada bilaabayo oo jaranjaradii ugu horreysay hurdada uu galo, si fiican oola qabsado, soo jeedkiina uu ka tegay iyo dareemihii soo jeedka uu keenayey. Marka xaaladda kuu muuqanaysa adoo meel kore ka soo dhacaya waa marka aad u dhexaysid hurdada iyo soo jeedka dhexdooda. Hurdadiina waad gashay, soo jeedkiina waad ka imaatay. Marka waa hurdada yar markay ku soo qabato oo indhaha isku qabanaysid, jirkiina xaraaradiisii dabiiciga ahayd ay u soo noqoto, qalbigana uu bilaabo inuu dego oo uu jiifsado. Marka maskaxdaadii ayaa haraysa oo weelaynaysa marka agtaada waxa ka dhacaya oo waxyaalo badan fiirfiirinaysa. Marka jirka uu bilaabo inuu soo dego oo dib u baxo ayaa maskaxdaada waxay noqonaysaa mid hal abuurata qarow ama riyooyin yar yar ah oo dhexdeeda aad ka dareemaysid inaad meel kore ka soo dhacaysid. Xaaladda noocaasa markaad ku jirtid oo jirkaada iyo dareemayaashaadu ay kala haraan, jirkaadana dib uu xaraaradiisa oola noqdo, ayaa maskaxda waxay la imaanaysaa oo ku tusaysaa waxyaalo riyooyin aad moodid oo yar yar ah. Kadib baad waxaad ka dhex dareemaysaa adoo meel taag ama meel dheer ama dabaq iyo waxa la midka ama buur ka soo dhacaya. Kadib jirkaadii ayaa sidii ina koobabyo lagu dhuftoo kale ama xanuun buu dareemayaa, waad soo boodaysaa marka, ama asaga laftirkiisa in la qabanayo aad moodid in irbad lagu jiidayo. Waxyaalaha noocaas waxaad dareemaysaa waqtigaa aynu tilmaanay. Ee dadka arrinta ay ku soo noqnoqoto waxaan leenahay wax dhibaato a weyn ma leh, acuudu billahi intaad tiraahday hurdadaada sii wado. Inta badana ma soo noqnoqdo habeenkii dhowr jeer, dad qaaliba ayuu ku soo noqnoqdaa 3 iyo 2 jeer meelahaas. Waa mahadsantihiin.